Maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa mar kale soo saaray digniino culus oo ku socda ciidamada ay dowladdu geysay aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa muddo 48 saacadooda u qabatay ciidamada dowladda ee markaasi ku sugan Raaskambooni inay si degdegihii ugu baxaan halkaasi, waxaana amarkan culus ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaana aanay aqbali doonin in ciidamada dowladda ay sii joogaan gudaha deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowladda ay ku daabulayso deegaanka Raaskambooni inay qalqal xoogan ay ka wadaan halkaasi, ayna dhibaato xoogan ku yihiin xasiloonida Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku goodiyey haddii ciidamadaasi ay ka bixi waayaan deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay ku bixi waayaan wakhtiga looga talagalay, inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ay ku ciqaabayaan ciidamada halkaasi la geeyey, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamadaasi waxaynu u qabanay 48 saac, waa inay uga baxaan deegaanada Jubbaland. Uma baahna ciidamo cusub oo lagu soo kordhiyo deegaanada Jubbaland, waana amni, wayna ku filan yihiin ciidamada Jubbaland amniga iyo xasiloonada deegaanada Jubbaland, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland. Horey sidan oo kale waxaa hanjabaad culus hawada u mariyey dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muddo 15 maalmooda u qabtay ciidamada dowladda ay geysay gudaha deegaanada Jubbaland. Weli waxba iskama ay bedelin oo ciidamo dheeraada ayay weli ku daabulaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya gudaha deegaanada Jubbaland. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa marba markii kasii dambeysa sii kordhaya, waxaana maangal ah in dhinacyadu ay isfood saaraan haddii ay jiri weyso gacan saddexaad oo kala dhex gasha. Lama soo oga xiisadan cirka isku sii shareeraysa ee ka dhex xaluusan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland halka ay saldhigan doonto.